Puntland ayaa waxa ay shaki gelisay dhalashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo inuu ka soo jeedo beesha uu ku matalo xilka ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa hadalka ay dad badani sida weyn ula yaabeen, islamarkaana gafka lagu tilmaamay ee ay Puntland kula kacday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Soo dhawaada muuqaalkan, like saar, sina share garee, channelkeenana kusoo bir. Haddii aan ku bilaabo, wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka jawaabay hadal uu shalay jeediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse, kaas uu ku eedeeyey xukuumadda Siciid Deni inay ciqaab ku hayso shacabka Puntland. Oo ra'iisul wasaare Xamse wuxuu shalay sheegay in dadka Puntland ay ciqaab weyn wajahayaan, islamarkaana xukuumadda Deni ay dadkii Puntland ciqaabtay oo ay rafaad iyo silic ku nool yihiin. Hadalka Xamse waxaa ka jawaabay wasiir Caydiid, wuxuuna wasiirka warfaafinta ee Puntland oo ka falcelinaya hadalkaasi warkaasi uu beeniyey in xukuumadda Siciid Deni ay ciqaabtay shacabka Puntland ama go'doon ay gelisay, waxaana uu ra'iisul wasaare Xamse ku tilmaamay qof marxuum ah oo u baahan in laga xoreeyo Villa Soomaaliya, islamarkaana aan awoodin in uu wax go'aan ah ku yeesho xafiiska loo magacaabay ee xilka ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Puntland wasiirkan u hadlay oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shaki geliyey dhalashada ra'iisul wasaare Xamse oo uu ku tilmaamay mid ka haray markaasi dad mid ka haray dadkii Xamar dabcan looga qaxay burburkii Soomaaliya ee sanadkii 1991-kii, wuxuuna xusay inaan la hubin reerka uu sheegtay inuu ka soo jeedo. Halkaasaan idin jilciyo. Wasiirkan wuxuu leeyahay Xamse beeshan uu ka soo jeedo ee uu ku matalo kursiga ra'iisul wasaaraha ee degta markaasi Puntland, Jubbaland, SSC Khaatumo markaasi kamaba soo jeedo. Si kale haddaa idin jilciyo, beesha Daaroodba kama soo jeedo. Waa uu sheegtaa dabcan, wuxuuna ahaa dadkii Xamar kusoo koray loogana qaxay burburkii kadib, isagoo markaasi hadalkaasi loo arko hadal si weyn uu wasiirkani Puntland uu ugu gafay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dabcan dadka Soomaaliyeedna si weyn ayay arrintaasi uga soo horjeesteen. Bal wasiirka warfaafinta Puntland hadalkiisa wax yar oo ka mid ah aan wada dhegaysano.
Waxaan maqlaynay Xamse marxuumkii oo leh dadka reer Puntland baa ciqaaban. Marxuumku isagaa ciqaaban, in la xoreeyo isagaa u baahan, oo ku fashilmay inuu wax go'aana ku yeesho xafiiskii xasaanadda loo siiyey ee loo dhaariyey, inuu wax go'aana ku yeesho 4.5 kii ummadda Soomaaliyeed ilaa doorasho qof iyo codal laga gaadhayo 4.5 bay wax ku qaybsatay, inuu wax go'aana ku yeesho, inuu metelo dadkii wax qaybta lagu siiyey. Sidaa awgeed waa uu lumay Xamse, waa lumay. Xoreyn buu u baahan yahay, in la xoreeyo u baahan yahay Xamse. Ogow, 91-kiina dadkii Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya, waayo Xasan iyo gruubkiisa Damajudiid baa Yeman u dirsaday, markii dambena iyagaa u dirsaday meesha la yidhaahdo Malaysia, kadib iyagu NGO uga shaqaynayey. Kadib haddeer waxa weeyaan isagoon xafiis ay u dhiibteen 4.5 ku fadhiyo oo qof siyaasadda mateli karaa loo dhiibi karayey, wiilkii ay soo barbaarsadeen oo baariga u ahaa baa loo dhiibtay. Marka dhalashada laftigeeda aniga shaki baa igaga jira, ninku inuu cidda uu sheegaynayo inuu yahay xitaa aniga shaki baa igaga jira. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna way la qabaan.
Waa hagaag. Wuxuu ahaa wasiirka dabcan warfaafinta Puntland, codkiisana waad dhegaysateen. Aragtidiina iyo waxaad ka aaminsantihiin hadalkiisa iyo sidaad u aragtiinna qaybta commentiga noogu soo qora. Khilaafkan oo dhan wuxuu imaanayaa xilli xaaladda ay labada dhinac, waa Puntland ee dowladda federaalku, ay cirka isku shareertay. Haddaba durba hadalkaasi wasiirka warfaafinta Puntland uu ra'iisul wasaaraha ku tilmaamay ama hadalkaasi uu markaasi ku yidhi, waxaa deg deg uga soo jawaabay wasiir ka soo jeeda Puntland oo ka tirsan xukuumadda Xamse. Wasiirkaasina waa wasiir Cali Xoosh, waa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Xooshe. Wuxuu yidhi sooyaalka anshixii iyo hiddihii Puntland ay laheyd waa la ceebeeyey, mar haddii uu xaalku marayo in saxaafadda lala soo istaago ereyga wacal isagoo u jeedinaya ra'iisul wasaaraha, waana taariikh u qormaysa hogaamiyaha. Ma fahante? Wuxuu yidhi In ra-iisul wasaarihii Soomaaliya garac la yiraahdo ama wacal lagu tilmaamo waxay markaasi noqonaysaa taariikh iyo sooyaal u qormaysa dabcan hogaamiyaha Puntland oo isagu wasiirkan xukuumaddiisa ka tirsan yahay hadalkaas ra-iisul. Sidaas waxaa leh Cali Xoosh oo wasiirka ah xukuumadda Xamse, kasoo jeeda Puntland, xildhibaan ah, isla markaana si weyn u naqdiya siyaasadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan xusid mudan in wasiirkan iyo wasiirada kale ama wasiirkan iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ku matala Puntland ay markaasi iyagu qeyb badan oo ka mid ah ay dhanka dowladda federaalka mar walba kasoo horjeesta. Wuxuuna wasiirkan iyo xildhibaano fara badan oo kaleba ay ahaayeen kuwii markaasi xukuumaddii madaxweyne Deni, xukuumadda madaxweyne xilligii doorashadii hore ay halkaasi u dirtay, kuwaas oo uu madaxweynuhu ka sugayay inayba madaxweyne ka dhigaan, laakiin codadkiina uu ka waayay. Markii dambena dabcan dhankaas dowladda saaxiib la noqday oo dowladda federaalka ayaaba xilkaas u magacooday ninkan. Dhinaca kaleeto, xiisadda labada dhinac mar walba way sii durkaysaa oo dowladda federaalka waxay isku dayeysaa inay Puntland dhan walba ka naafayso, hadday ahaan lahayd dhanka siyaasadda, deeqaha oo inta badan lagu hor istaagay, iyo sidoo kale in dabcan xukuumadda lagu khasbo cadaadis dhan walba ah, laakiin Puntlandna ay kaas mid lamida kaga jawaabayso. Madaxweynaha Puntland oo dhowaan hadlayna waxa uu barbar iyo garab istaagay Jubbaland oo iyada aysan dabka kala qaadan dowladda federaalka, tan oo muujinaysa in qoloba qolada kale ay ku samaynayso wax aysan mahdin oo aada u adag oo aada u culus oo markaasi aada u kulul. Dabcan arrintaana xal looma hayo. Shirarka ka soconaya Muqdisho iyo shirarka uu gogoshiisa dhigay madaxweynaha Soomaaliya, iyadana Puntland kama ay qaybgalayso mana tegayso. Waxaana muuqanaysa in dowladda federaalka iyo Puntland midna uu bari u dhaqaaqay, midna galbeed u dhaqaaqay. Dabcan qorshe wato, qorshe kasta oo Xamse iyo Xasan wadaan oo dowladda federaalka ah waa ay diidan tahay Puntland, iyadoona si weyn arrintaas uga soo horjeesta, tan oo muujinaysa in Puntland ay markaasi cadaadiskeedu iyo xiisadda ay kala dhexayso federaalka uu sii kordhayso. Xilli hadda waa xilli doorashadii Soomaaliya ay dhowr wax ka yar sanad ay ka harsan tahay, nooc ay tahay iyo sida ay dhacayso iyo goorta ay dhacaysana aan la isku waafaqsanayn, isla markaana ay Puntland waxyaabaha ay dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweynaha, ay kaga soo horjeeda ay ka mid tahay in ay dabcan uusan dalkan doorashona u jahayn, nidaamkii iyo dastuurka waddankana uu afduubtay. Ra-iisul wasaaraha iyo Puntlandna maba kala dabqaataan, oo waxaaba la sheegaa in ra-iisul wasaare Xamse imaanshihiisii madaxweyne Deni aan laga talagelin, isla markaana uu si weyn u diidanaa. Waxaa kaloo la sheegaa oo dadka qaybtood sheegaan in madaxweynaha Puntland uu isagu isku dayayey inuu ra-iisul wasaaraha cidda noqonaysa laga talageliyo ama markaasi cidda laga dhigayo, taasina ay sheegeen wararku in uu madaxweyne Xasan diiday. Ilaa iyo xilligaasna ma kala dabqaataan. Xamse isagoo qudhiisu si iyo dabacsanaan kulama dhaqmin Puntland. Markii la magacaabay durbo wuxuu ku bilaabay hadallada kulul ilaa iyo iminka uu adeegsanayo, oo kii shalay ugu dambeeyey uu ugu dambeeyey, isagoo oo mar walba ku tilmaama madaxweyne Deni inuu Puntland haadaan ka tuuray, isla markaana lugooyada, hagardaamada iyo dib u dhaca Puntland uu ka shaqaynayo, halka Danayna uu horey magaca xoghayo uu horey ugu bixiyey, isla markaana uu ku tilmaamay nin xilka ra-iisul wasaaraha aan u qalmin, xilkiisiina madaxweynuhu faramaroojiyey, xoghayaha madaxweynahana ah. Sidaas ayuu ku tilmaamay horey isagoo gal ka hadlayay Gaalkacyo madaxweyne Deni. Xaalkuna weli waa adagya. Aragtidiinu maxay adiga kula tahay? Muuqaalka mar kale la garee haddii aadan horey u la gareen, share dheh, subscribe na dheh haddaad horey u saarto channelkana, subscribe na. Aad baad mahadsan tahay.